Si fiican ii dhegaysa walaal, adduunyadu waa maalmo kooban. Dadkaad xumaan isku hayseen oo dhan iska cafi, hadda jaanis baad haysataaye.
Walaal, waxaan u malaynayaa sidaa yaree fudud inaan ku kala fogaanayno.
Samankan la nool yahay qof kasta wuxuu kasbado ayaa qabsata.
Aniga wax walbay qabsaday waa qadar Alle, adigna tuugnimada iska daa, walaal.
Wiilkayga, maxaad laalaacanaysaa? Dhakhtarku wuxuu sheegay inaa caafimaadsi berrina qaadka ii soo qaadaysa, la soco.
Walle oo markiiba mana caafimaaday.
Haye, jiifkumiyaalo, kacoo shaqo tag.
Iminka khayra jabaankii inoo yaalay miyuu isku dhammaaday?
Namar dawaarkana sugaya mar haddaan caafimaad iska shaqo tagnay.
Maafish fuluus, maafish xayaat.
أكيد، يلا نروح نشتغل.
Dibjiritii aan dhalin ayaa carabiga baray.
Saaka aad baan u faraxsanahay sababtoo ah si wada jir aynu quraacanaynaa.
Farxadda waxaan jeclaan lahaa inay keligaa kugu koobnaato.
Ka daadee dumaashi, maxaad saa u leedahay? Xaajigaaga kuma faraxsanid miyaa?
Afkaaga iga xidh, xaajigayga walaalkiisow, adiga isaguba isma dhaantaane.
Walaal, xaaskaaga maxaa ka khaldan oo ay mar walba la cadhaysan tahay?
Waxay maraysaa marxalad waanay ka gudbi doontaa. Waad tegaysaa, wiilkaygii.
Walaal, si fiican ii dhegayso, anigu ninkan lama sii joogayo, waana iga go'an tahay.
Laakiin walaal, ma og tahay cunug yar ayaa idin jooga? Cunugaa yar dartii maad kula joogi karin adiga xaajigaaga.
Aniga go'aankayga.
Go'aankaagu ha kuu dambeeya ee wiilkayga yar leexuu doonayaa ee walaasha ha geysa galabka.
Seedi, anigaa geynaya galabka marka la gaaro.
War wadada shaqadee loo maro waan aqaana, anigii tilmaamaysidee maxaad iga daba socotaa?
Walaalka iminku dhakhtar ka soo kaco uu xanuunsanayaa, isii dhoweey unbay iga ahaydee. War waan ku salaamay.
Kaale, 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 intaadan islaamin waxaad ku dhaqaaqaysaa qorshayaashaadii foosha xumaa.
Si kalaba male, cun magaalada soo aabahaleeyay hore maad u maqal.
Cagtii joogsan weydo marbay ceeb la kulantaa, xasuusnoo mar walba hadalkaas.
Jaaw jaaw.
Walaashay, wiilkayga curradda adigaan kugu ogahayaanay wax dhiba iga soo gaadhin.
Wiilka habaryartii ayaa la socotee, saad u shakidaa?
Habo nacnac.
Balina mari ninacanaad ku waalatay aan kuu soo iibiyey. Alla, wiilkan habaryarta u ahaa.
Abtigaa baan ahay, nacnacanna adigaas kale.
Waa siday tahay. Laakiin abtiga may la soo baxsatay?
May, may, abtigaa siduu kula baxsadaa? War leexan ku wadaa haddee.
Yes.
Alla, wiilka yaraa waa layga xaday, talow maxaan sameeyaa? Walaal, wiil yaroo meelahan joogjoogay ma aragtay?
Iminkaan walaal meesha soo istaagay, wiil yarna ma arag.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Abtiga, leexadii maxakanba?
Haa, meeshii leexada lagu ciyaarayay anagan hadda soo gaadhnay.
War balse soo socotay, wiil yar bay dul keentayba.
Aabba, wiilkii yar waa soo xaday.
Naa, wiilka keliyan dunida ka haysta sidaan ku waaya, ma doqon baa tahay?
Walaal, intaan dhinac u iibinay ayuu gacantayda iska furay, meel uu marayna waan garan waayey.
Alla jabayay, cunugayga hadda masaasaan ku waayay.
Waxaad ii sheegtaa cidmaad meesha ku aragtay markaad wiilka yar wax u iibinaysay?
Cidna may joogin meesha markaas.
Waar wiilka yar maxaad ku falaysaa aad reerkooda uga soo xaday?
Lacag baan rabaa aabba, wiilkii yar dadkii dhalay ilaa ay aniga lacag i siiyaan, aniguna iyaga ma siinayo.
Oo haddii saa tahay, 2 cisho keliyaad haysataa.
Maxaad ka wadaa 2 cishaad haysataa?
2 cisho haddaad qorshaha ku dhamaystir wid, wiilkaa qasabaad ku celinaysaa.
Maalin badhkiiba inaan qorshahayga ku dhammeeyaa waa macquul, sababtaa wiilkan waa wiil aad u yar, hal maalin xataa lagama maarmayo.
Sidani xal maahe, waa inaan tallaabo qaadnaa oo aan wiilka yar raadinaa.
Afkaaga iga xidhnaaya, ma intaan wiilkayga yaraa kugu aaminaa lagaa xaday adigoo qof weynaa?
Ilaa aan wiilkayga guriga ku soo celiyay lagama yaabo inaan hal daqiiqo guriga sii dhex joogo.
U kaadi xaaji. Kii tuug ahaaye walaalaha heedeen, haddaan isaga kaashano ka waran? Ila isagaa tuugta kala yaqaanee.
Qorshahaasi wuu fiican yahay, haddaan wacayaa.
Halo walaal, soo hadal.
Walaal, arrin yar baa igu soo baxay, waxaan u baahanahay inaad i caawisay, guriga igu kaalay.
Oo anigu gurigaaga maxaan ka soo doonayaa? Iminkaad odhanaysa waxbaa layga xaday, waxbaa iga maqan, ileen amiir baa guriga soo galay.
May walaal, sidaas ma sameynaya, aniga caawimaadkaaga baahan, waana dantayda waxaan kuugu yeedhayo.
Haye, waa yahay.
Horey u soo soco.
Maxaad igu yeedhayseen? Aniga beryahan busy baan noqday, shaqooyinkayga iga badanay.
Wiilkaygii yaraabaa la xaday ee adigaa walaalkay ah ee may caawin kartaa?
Wiilka waan iska lahaa, abtigaa baan ahay, laakiin adeerkiis ruma miyaan ahay hadda?
Hore u soo soco walaalkay, wax walbaana siday u dhaceen anaa hadda kuu sheegaya. Alla, maxaan jabay! Ilmaha yaray raadinaya ambashow anaa soo xaday.
Dumaashi, maxaa la fikiraysaa? Hore u soo soco.
Yah, waayahay, waa niga soo socda.
Oo aabba, noloshaana maxay ahayd oo cunugan yar xagguu nagu yimid?
Amiir baa soo xaday cunuga yar, wuxuu ku falayna ma garanayo.
Ewel baa laabtuu xadi jiray, iminkana ma bini'aadan nool buu xadayaa kii?
Walaalkay Amiir, si fiican ii dhegayso, wiilkaygii baan meesha ku laayahay, adigaanan garabkaaga baahanahay.
Wax walbaad u baahatana waan ku siinaynaa haddaad aniga wiilkaygii soo heshid.
Wiilka yar haddaan u soo celiyo, soo wiilka yar sheegi maayo ciddii xaday oo aniga ah.
Warniyo, maxaa la qalalsan tahay? Su'aal baan ku weydiinaa, waxyo dusha casle.
Anigii aad caawimaadii sii weydiisanayseen baad isii caayaysaa, soo maaha? Inta lagu caayaa lagu jarjarayaa weliba.
May may dumaashi, aniga wiilkayga dartiis baan wax walba u sameynayaa.
Waad ku khaldan tahay inaad i caydo, waa inaad iminkii raaligelisaa.
Wiilkayga ilmaha wuxuu ku damacsanyay ma garanayn, bal wuxuu wadan eegi doonaa.
Haddii maanta la ogaado in naf dhan soo xadnay, xaaladeenu halis bay geli doontaa.
Kaalaya, ma tuug baa tihiin?
Maya wiilkayga, waxaan ka wada hadlaynaa khatarta leedahay leexada in lagu saaro.
Markaa sidaa wiilkayga kuu sheegay.
Inaan ku raaligeliyo waxaad ka faa'iidaysaa ma jirta, caawimaad baan kaaga baahanahay.
Runta haddaan idiin sheego, anigu wiilkiina meel kuma ogi, haddaan ku ogaadana waan idinla soo socodsiinayaa.
Ma isfahminaa walaale, soo raad inanka yar adeerkootay.
Kana iga shakiye. Maxay dee arnaga sii daa, isma fahansaniye.
Alla, wiilka yaraa.
Maanta umaan baxar galnay.
Kiis weyn baan faraha la galnay.
Wejigaagu wuxuu leeyahay sidii nin wax og.
Haaye haaye, anu saadoo kale ma qurux badnayn dhahayga. Yah, halow Star, soo hadal.
Wiilkii yaraa wuu nagu suuxay, mana dhaqdhaqaaqayo.
Ma wiilkayga warbixin ku saabsan baa lagula soo wadaagay?
Hooyo weliba cunugeeda iyadoon meel ku ogeyn bay sidaa u dareentaa.
Warmaad hadashida sheegta, waxaan la shooxsan tahay.
Runta haddaa laysku sheega waxaad qarinaysaa jira, Amiir.
Tanina waa bilow xun.
Aabba, inanka Amiiraad dhashay guriga Jees buu joogaa, waana la haystaa.
Walleekaa waa kadeedkii qofa.
Anigaa ku soo wacaya wax yar kadib, idinkuna si fiican ii dhegaysta. Waxaan aad raadinaysaan ma garanaya, sideeda igu soo badheedha.
War waxaanaad qaranaysa nooca kale la tahay maad noo sheegtid?
Wax laysku sheegayo wax kale kala jira.
Waxaan 100% hubaa in wiilkayga yaran laayahay aad adigu meel ku og tahay.
Wiilka adeerkii miyaanan ahayn? Maxaan u sheegi leeyahay haddaan arkay?
Wiilka ilaa hadda wuu suuxsayey.
Wiilkaaga Amiir baa waxaanoo dhan u wacan.
Balmuu ilmaha dadkii lahaa u celiyo.
Ilmahan yar horta yaa dhalay? Su-aashaasa isweydiin mudan.
Sibuu ilmaha yar noogu eegi.
War ma adigoo walaalkay ila dhashay uu wiilkaygii yaraana iga maqan yahay baan garabkayga kaa laayahay?
Kan walaalka ahi waaba xaasid caadiya.
Xaasidnimada la sheegaaba Jees bay ka soo bilaamatay, waana taqaanaa taariikhdaadii hore.
Wallahi ninkan far baa ku godan.
Seedii adigu maa noo dabagelisaan u aragna meeluhu tegay oo dhan.
Anigaad igu og tahay middaas.
Xarunta booliskan tegayaa, wiilkayga yarna baadi goob baan usoo sameynayaa.
Allah iyo wiilka keliya in dunida ka haystayana sidaa yaro fudud ku waayin.
Wiilkii yaraa maxaa ku dhacay?
War horta kaale, maxaa kaa siiya? Anigu raashiinka nugu yariye, maxaad wiil yar mashruuciisa nu dul keenaysaa?
Wiilkeer meel cidlaa baan ka soo helay, dadkii dhalayna waan laayahay ee haynala noolaaday maceeba.
Bow, waa kaasi daawada ee aabba, beentiisa runtiisa xitaa ninkan ma kala garanayo.
Istajiya wiilasheedii, wiilkeerna annagaa korsanay.
Dee aad korsatidee, meynan ka horeynin inuu caafimaado?
War naga ama adigu caafimaadka gacanta kuma haysidee.
Aabe, aniga ninkaani guriga ma wada joogayno hadduu dabeecadiisa sidaana ka bedelayn.
Wiilkaygii waa adigi lahaa wiilkan waa soo xaday.
Aabba, waa runtaa, laakiin reerkii aan ka soo xaday baanan garanayn, umana celin karo.
Maxaa wiilkay dhibaatana dhan faraha kuu geliyey?
Aabba, adigu garab isteega walaalkayga weniyaanu ogaan inaan wiilkan yar soo xaday.
Alxamdulilah, wiilkuu soo kacay.
Waar ilmaha yaree dib jir sidaadoo kale ha ka dhigina, ordo suulgey.
Anaa isaga wax baraya siduu adiga aabbaha wax kuu baray si kasii wanaagsan weliba.
Kaa yar mustaqbalkiisa hadduu baabao, iminkaba adigaa ka mas-uula.
Aree waxna bar.
Iminkaan ku baraya casharkii casharada.
War fiican waan laayahay.
Lagama yaabo habeenkii inaan seexdo wiilkaygoo iga maqan.
Waxaan dhaho waa inaad iga daba dhahdaa tuug.
Tuud.
Tuud maaha, war tuug dhe.
Tuug.
Waan kaa hayaa, sidaasaan kaa rabaa.
Oo ma kelmad kaloo barow garan waayey markuu tuug barayo?
Ku mashquulka khayrkaa qorsho dhaamaa jira.